Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu caawa kusoo qaadi doono wararkeena haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay in dhowaan uu tegi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, uuna soo saxiixi doono heshiis la mid ah midkii uu saxiixay madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland oo maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Afka furtana si la yaablana kaga hadlay qorshaha safarkiisa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa. Isla mid waxaan idila wadaagi doonaa wararkeenana maanta qayb ka noqon doono wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Muungaab oo qaaday tallaabadii ugu horreysay kadib markii dhowaan uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa macluumaad dheeri oo arrintaasi ku aadan, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino ku aadan shabkad Al-Shabaab u qaabilsaneyd shaqa halis ah oo maanta la xukumay kadib markii maxkamad ay kasoo muuqdeen, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay inuusan aqbali doonin shuruud ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka. Wararka ay wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbaahinta Soomaali Weyn Production oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube ka rukumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha goor walba halka ku subayno. Waa hagaagka ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarkii uu ku tegay magaalada Nairobi oo faahfaahin uu ka bixiyey, waxaana uu shaaca ka qaaday in isaga iyo madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ay ka wada hadleen arrimo uu sheegay inay quseeyaan danaha labada dal, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu shaaca ka qaaday in Somaliland iyo Nairobi ama xukuumadda Nairobi ee madaxweyne William Ruto ay si gaar iskula qaada dhigeen arrimaha amniga badda cas iyo sidoo kale xaaladaha guud ee gobolka, dagaalka argagixisada iyo in dhinaca looga soo wada jeesto. Arrimahaas ayaa qayb ka ah buu yidhi waxyaabaha ay ka wada hadleen, iyo arrimaha ganacsiga ayaa sidoo kale ku jira. Ciro waxa uu shaaca ka qaaday safarkiisa markuu soo gabagabeeyey inuu sii wadi doono safarada uu ku tegayo dowladaha gobolka, gaar ahaan dowladda Itoobiya. Ayaa uu sheegay dhowaan inuu booqan doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, casuumaad rasmina uu ka helay. Haddaba Ciro oo markaasi ka hadlayay booqashadiisa magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu tilmaamay in uu halkaasi tegi doono, islamarkaasina casuumaad uu ka helay Abiy Axmed oo uu la soo kulmi doono, halkaas inuu ku saxiixi doono heshiisyo waxgal u ah bulshada Somaliland oo waxtar u leh. Tanina ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga Somaliland ay ku dooneyso ama dhaqdhaqaaqyada ictiraafka ay Somaliland ku dooneyso oo ay dowladaha gobolku socdaalka uu ugu marayo madaxweyne Ciro. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu sidoo kale xusay in booqashadiisa Addis Ababa ay wax weyn ay ka bedelnaa doonto booqashooyinkii uu ku tagay magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, oo uu horay uu booqashooyin uu ku maray labadaasi wadan ee geeska Afrika ku yaala. Addis Ababa ama Itoobiya oo ah wadanka u dhiman ee geeska Afrika dhaca ayaa uu tegi doonaa, halkaasi oo indhaha si weyn loogu hayo. Waxyaabaha sida weyn loo eegayo waxaa ka mid ah miyuu saxiixi doonaa mid lamid ah isafgaradkii uu saxiixay Muuse Biixi, mise soo cusboonaysiin doonaa isafgaradkaas oo maalmihii ugu dambeeyey Itoobiya ay raadinaysay sabab ay kaga laabato kadib baaqii iyo wadahadalkii Ankara ay la yeelatay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba isku soo wada duube, waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uu kaga walaacsan yahay socdaalku uu qorsheynayo Ciro inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana uu u sheegay dowladaha dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Itoobiya in uu Abiy Axmed uu hoos u dhigo maamuuska uu kusoo dhaweynayo Ciro oo uusan usoo dhaweynin maamuus la mid ah midkii uu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo inuusan wax heshiisa la gelin ayaa ka mid ah waxyaabaha Xasan Sheekh uu hadda uu ka walaacsan yahay uuna kala hadlay dowladaha gobolka. Haddaba isku soo wada duub, wararka qaar ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu soo jeediyey Turkiga iyo dowlado kale in Abiy Axmed ay ku cadaadiyaan inuu baajiyo socdaalku uu Addis Ababa ku tegi doono madaxweyne Ciro.
Hagaag, dhinaca kaletana gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Muungaab maanta wuxuu booqasho ku tegay xarunta maamulka gobolka, waxaana uu qaaday tallaabadii ugu horeysay. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, handuuqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta tallaabadii ugu horeysay u qaaday la wareegidda xilka kadib markii lasoo magacaabay maalmo ka hor. Muungaab ayaa maanta waxa uu booqasho rasmi ah uu ku tegay xarunta maamulka gobolka uu kusoo dhaweeyey gudoomiyaha xilka kasii degaya ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir. Halkaasi waxaa ku kormeeray qeybaha kala duwan ee maamulka, isaga oo la kulmay mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka, waxaana uu kala hadlay arrimaha hortubinta u leh maamulkiisa. Waa hagaag, geesaha kaleetana haddii aanu fiirino, baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inuusan aqbali doonin shuruud ay soo bandhigeen mucaaradka. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ah dalad ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka oo markaasi kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh ayaa horaan shuruudaada ku xirtay ka qaybgalka gogasha wadatashi uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba qoraal ay si wadajir usoo saareen siyaasiyiintan kadib shil ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa ay ku muujiyeen in ay diidan yihiin qorshaha Xasan Sheekh ee ku aadan shirka uu iclaamiyey. Walow shirku ay aqbaleen, haddana waxay yidhaahdeen waa in gogasha lagu qaadaa dhigaa oo laga doodaa arrinta dastuurka. Haddaba si kastaba ha ahaatee, arrinta dastuurka oo ah mid baarlamaanku hore u meelmariyey ayaa Senator Iftin Xasan Baasto oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in aanan dib u eegis lagu sameyn doonin dastuurkii la meelmariyey, taasina ay tahay wax qalad ah in lagala doodo mucaaradka, sidoo hadal ku dhiga. Haddaba shuruudaha ay mucaaradku ku xidheen ka qaybgalka gogasha ayaa waxaa ka mid ahaa qodobo dadka qaar ay u arkayeen kuwa caqabad ku noqon kara in si degdega loo gaaro heshiis, maadaama ay isku xidhayaan arrimo u baahan in si gaar ah loo eego. Haddaba Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye si dhow ula socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in shuruudaha mucaaradku ay yihiin kuwo u baahan in la kala saaro haddii la doonayo in wax la isweydaarsado oo markaasi talada dhexda lasoo dhigo. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa saaxiibayaal daawanaysaan. Warbixinada ugu dambeeya haddaan noo soo qabto. Hagaag, ugu dambeyntiina shabkad ka tirsan kooxda Al-Shabaab islamarkaasina qaabilsaneyd shaqada farsamada gawaarida qaraxyada lagu xiro ayaa maxkamad la horkeenay Cabdinaasir Maxamed Xasan oo afgarashadiisu ay tahay Macalin Xaaji, oo lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa jiray gaadiidka ay qaraxyadu ku fuliyaan iyo kuwa ciladoobay inuu u farsameeyo, isaga oo gawaari cusubna marka ay kooxdu keensato ka bedeli jiray sumadaha aqoonsi nambarka si aysan tixraac ugu helin hay-adaha amniga. Ayaa isaga iyo koox kale u hogaaminayo maanta maxkamad la horkeenay. Haddaba Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana xukumay Cabdinaasir Maxamed Xasan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daayin. Maadey Cali Xuseen oo isaguna shabkada ka mid ahaa waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale Ciise Maadey Xuseen ayaa isna lagu xukumay 1 sano oo xabsi ciidan ah. Cabdulqaadir Cali Faarax Tabliiq ku magac dheer xorriyadiisa ayaa dib loo siiyey. Marka raggan waxay ahayeen shabkad isku xiran, qaarkood waxay ku eedeensanaayeen qaraxii Zoobe 2, qarax Hotel SYL ka dhacay iyo qaraxyo kale oo magaalada caasimadda ka dhacay. Guud ahaana wararkeena caawa nageynta. Haddii halkan nala soo gaadhay waa mahadsantaha daawada. Fadlan subscribe saaro barteen YouTube korguma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha lan goor balka kusoo gudbin. Nabadgelyo.